Maanta waxaan kula qaybsanayaa jacaylka meesha aad ku nooshahay inaad jeclaatahay in ay tahay sunno nabigeena ka sugnaa alayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ah waa qof u qaba shawq iyo beled iyo abaal u haya meesha uu ku nool yahay, uu ku soo barbaaray, iyo dhulka iyo deegaanka uu degan yahay. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam axaadiistana laga soo guuriyey. Nebigu wuxuu ku yidhi Maka, Makay wallaahi waxaa tahay meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jacaylka badan yahay, anna aan ugu jeclahay. Isla riwaayad kale, haddaysan iyakaa saareen maanan kaa baxeen buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu intuu Maka uu ka tegay uu Madiine u haajiray, saxaabadu arrintaasi way ku cuslaatay. Ilaa innaga wax walba waxaan ka soo qaadanaa qisas iyo historygaan dib ugu noqonna waa xayaatadii saxaabada weeyaan. Caaisha radi Allahu canha ayaa ka sheekaynaysa, waxay leedahay magaalada Madiine waxay ahayd meel qaniin badan, meel cudurro badan bay ahayd. Markii Madiine ay yimaadeen saxaabadu ayaa waxay qandha soo riday Abubakar oo aabbahay abeelada radia Allahu canhu, iyo Caamir ibnu Fuhayr iyo Bilaal binu Rabaax. Guri bay wada deganaayeen, halkaasay ku xanuunsanaayeen. Fasta'dantu rasuula Allah, nebigaan ka idin dalbay inaan soo booqdo. Xilligaa ayadahana lama soo dejin xijaabka, ayay leedahay Caisha radi Allahu canha. Markaan u imid oo aan aabbahay ku bilaabay waraysa, aabba iska warran xaaladda, ayaa qandhada hays darteed wuxuu igu yidhi, aabba xaalkaygu waa culus yahay, bal mawdkaa ii soo dhow. Markaasaa waxaan idhi bay tiri ninkan ama aabbahay qandhada haysa wacyigiisay qaaday. Waan ka tegay, Caamir ibnu Fuhayr baan waraysay isagane, sidaas la mid ah dhimasho un baan sugayaa buu yidhi. Bilaal waxay tiri markay qandhadu ka yarjabiso sixniga daaradda xaafadda ayuu yar seexan jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray, alla tollay caawana miyay isugaysaa iyo qandhadii, alla idkhirkii iyo mataqaanaa Tufayl iyo Shaam buurihii ku yaalla Makaan u xiisay. Markaasaa wuxuu bilaabayay inuu ka sheekeeyo Maka iyo jacaylku uu qabay. Waa Bilaal binu Rabaax. Hadda waa meeshii lagu cadaabi jiray ee dhabarka dhagax looga saari jiray ee lagu gamuumicin jiray, lagu gubi jiray, ayuu haddana u xiisayaa. Markaasaan fa akhbartu rasuula Allahi baan u sheegay xaalka iyo hilowgay u qabaan nimankaas saxaabada ah magaaladii Maka ahayd. Markaasuu nebigu duceeyey bay leedahay radi Allahu canhu, yani sala Allahu calayhi wasalam radi Allahu canha. Waxay nebigaa duceeyey oo waxa uu yidhi, Ilaahayow, Nabiyullaahi Ibraahim khaliilkaada uu ahaa, nebigaadana wuu ahaa, wuu ku baryey, wuu ku duceeyey, makuu u duceeyey, Ilaahay waad ka aqbashay. Ilaahayow aniguna nebigaadaan ahay, addoonkaagaan ahay, Ilaahayow magaalada Madiina barakee, Ilaahayow magaalada Madiina dicfay Maka, waxaad Maka siisay laban laabkeed sii. Nebigu wuu u ducan jiray magaalada Madiina. Riwaayaad kaloo nebiga laga soo wariyay wuxuu alayhi salatu wasalaam, Ilaahayow na jeclaysii magaalada Madiino sida aad noo jeclaysa Maka si ka daran noo jeclaysii. Sidaasay dhulka ay degeen ugu ducaysan jireen. Ninkan gabayagaana wuxuu yidhi, waxa uu leeyahay soo ka sheeganaya jacaylku dhulka uu qabo, ardii dhulkayga wuxuu leeyahay, wa in jaarat calaya casiizatun, dhulkaygu hadduu xitaa igu xadgudbo, uu joor igu sameeyo, dulmi igu sameeyo, anagteeda waa kuwan yahay. Wa ahlii wain dannuu calaya kiraam, dadka iyo dadka baledka ku noolne wax walbaana dhex maraan, laakiin agteeda sharaf bay ka leeyihiin. Meesha aad degan tahay hadduu qarax ka dhaco, hadduu dabku gubto, haddii xoogaa maamul xumo jirto, haddii laakiin dhulku waa dhulkaagii. Dhulkan quruxda badan ee hadda aad arkaysaan ee idiin muuqda annagu ma lihin. Dal aan lahayn waa dareenku joog baa horey loo yidhi walaalkayga qaaliga ah. Dal aadan lahayn waa dareenku joog, annaga ma lihin, shuqliyo shaqana kuma lihin. Wallaahi waxaa dhaama buurihii Boosaaso, waxaa dhaama bankii Qoraxay, waxaa dhaama Buulo Burdaa dhaanta, waxaa dhaanta Bari iyo Baydhabaa dhaanta, Buuramaa dhaanta. Meeshan aad arkaysaan wallaahi alcadiim farxadda Ilaahay hadduu gelin lahaa meel biyo leh iyo meel doog leh, adduunkoo dhan waxay isugu tegi lahaayeen, Afrikada hoosaa la isugu tegi lahaa. Laakiin Ilaahay qof walba meesha uu joogo amni iyo ammaan ku siiyey, jacaylkeedana uu ku beeray. Dad baa maanta Niger oo faqri ah oo saxaro ah deggan oo habeenna inay meel ay ku doorsadaan aan jeclayn. Dad baa maanta Alaska oo meelaha ugu barafka badana ku nool, meel ay ku doorsaanna aysan jirin. Walaalkayga qaaliga ah, walaasheeda sharafta badan, dalkaaga meel ha uga tegin. Walaalaha ka maqane anigu aan ku jirane dalkii inaan u noqonno ayaan ku baraarujinayaa. Ardii ardii casiizatun calaya wain jaarat wa ahlii wain dannuu calaya kiraam. Dhulkaygu mar walba waa igu wen yahay. Geyiga Soomaaliya dhulkaan ka imid waa meel igu weyn oo sharaf badan. Walaalaha soo tahriibaya waxaan leeyahay imanina, walaalaha joogane farujuucu ilaa bilaadina aynu u noqonna insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxma.